Regarding General Sadek Omar Mohamed, that no evidence was found of affiliation to Al-Shabaab.
Soomaaliya ayaa wajahaysa 20kii sane ee lasoo dhaafay kooxa Soomaali iyo ajaanib ah oo ku harowsan jiray madaxdii dalka soo martay. Aragti ah sharciyad caalamiya ayaan idinla tiigsanaynaa, taasi oo aan loo marin habraaca xeerarka caalamiga ah. Isku duubnida kooxahaasi waxa ay ka faa'iidaysteen tabaryarida qaranka ku dhacday kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii milatariga, waxayna si xirfadaysan oo baad iyo handadaad isugu jirto u horjoogsadeen tallaabooyinkii dowladnimada loo qaadi lahaa, sida amniga, dhaqaalaha iyo inaha kale ee muhiimka u ah dowladnimada. Laakiin dowladda hadda jirta ayaa la timid tab iyo talooyin sharci oo ku dhisan qab iyo madax bannaani, waxa ayna ka daba qaadatay qolooyinkaasi taakada sharci ee ay kaga adkaan karaan gudaha iyo dibadda. Koox u qaabilsan dabagalka hubka, cunaqabateynta Eritrea iyo Soomaaliya oo la yidhaahdo UN Monitoring Group ayaa Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay argagixisada. Waxay ahayd warbixin aan ku dhisnayn xaqiiqo oo xitaa ka dhex abuurtay dood Qaramada Midoobay. Machadyada cilmi baarista iyo aragtiyooyinka shakhsiyaad naceebka ayaa hareeyay bogagga caalamiga. Haddase waxaa jira lifaaqyo kale oo ka duwan kuwii hore oo lagu daabici jiray, sida is-hortaag sharciyadeed, beenin, burin iyo dacwad ka furid shakhsiyaadka iyo hay'adaha kale ee ka faafiya Soomaaliya naceebka iyo haybadilka dadka magaca ee maamuuska ku dhex leh oo adeegidda qaranka. Hase yeeshee, kulan xalay uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Biljimka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Group la waayey wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu yidhi safiirka: "Waxaan jecelnahay inaan idinku wargelino in guddiga khubarada Qaramada Midoobey ay caddeeyeen, kadib dib u eegis ay ku sameeyeen warbixin ay soo gudbisay kooxdii ka horreysay ee UN Monitoring Group ee ku saabsanee Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, in la waayo wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baarisa ku haynin Jenaraal Saadiq," ayuu yidhi Philip.
Inform that the panel of experts has clarified upon the review of information previously submitted to the committee by its predecessor, the Somalia and Eritrea Monitoring Group, regarding General Sadek Omar Mohamed, that no evidence was found of affiliation to Al-Shabaab and that General Sadek is not the subject of current investigations by the panel.
Go'aanka guddiga khubarada ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey dowladda Jeenaha oo ka mid ah dowladaha awoodda ku leh fadhiga Qaramada Midoobey. Safiirka Jeenaha ee Qaramada Midoobey ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waa mowqifkeenna joogtada ah in cunaqabateynta ay noqdaan kuwa aan laga lahayn ujeeddo gaar ah. Tallaabo kasta oo guddigan ay qaadaan waa in loogu dan leeyahay joogtaynta nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya, kana fogaadaan saameyn kasta oo xun oo ay ku yeelan karto horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ah ay sameeyaan Soomaalida waa in la siiyaa dareenka iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaadda lagu sameeyey eedeymaha ka dhanka ah Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir."
We welcome the clarification of the allegations against General Sadak Omar Mohamed.
Dowladda Soomaaliya iyo qareeno matalaya Jenaraal Saadiq ayaa muddo waday dagaal sharciyeed oo ka dhan ah eedeymaha aan salka lahayn ay soo jeediyeen kooxdii la bedelay ee UN Monitoring Group, taasi oo ugu dambeyn lagu guulaystay. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaalida ay leeyihiin awood iyo habab ay uga jawaabi karaan ugana dhiidhin karaan eedeymaha aan cadeymaha loo haynin ee uga yimaada hay'adaha iyo ururada caalamiga ah, oo aysan ahayn inay iska aamusaan iskana aqbalaan. Cabduqaadir Ciise, Codka Ciidamada, Muqdisho.
Regarding General Sadek Omar Mohamed, that no evidence was found of affiliation to Al-Shabaab.
Soomaaliya ayaa wajahaysa 20kii sane ee lasoo dhaafay kooxa Soomaali iyo ajaanib ah oo ku harowsan jiray madaxdii dalka soo martay. Aragti ah sharciyad caalamiya ayaan idinla tiigsanaynaa, taasi oo aan loo marin habraaca xeerarka caalamiga ah. Isku duubnida kooxahaasi waxa ay ka faa'iidaysteen tabaryarida qaranka ku dhacday kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii milatariga, waxayna si xirfadaysan oo baad iyo handadaad isugu jirto u horjoogsadeen tallaabooyinkii dowladnimada loo qaadi lahaa, sida amniga, dhaqaalaha iyo inaha kale ee muhiimka u ah dowladnimada. Laakiin dowladda hadda jirta ayaa la timid tab iyo talooyin sharci oo ku dhisan qab iyo madax bannaani, waxa ayna ka daba qaadatay qolooyinkaasi taakada sharci ee ay kaga adkaan karaan gudaha iyo dibadda. Koox u qaabilsan dabagalka hubka, cunaqabateynta Eritrea iyo Soomaaliya oo la yidhaahdo UN Monitoring Group Ayaa Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay argagixisada. Waxay ahayd warbixin aan ku dhisnayn xaqiiqo oo xitaa ka dhex abuurtay dood Qaramada Midoobay. Machadyada cilmi baarista iyo aragtiyooyinka shakhsiyaad naceebka ayaa hareeyay bogagga caalamiga. Haddase waxaa jira lifaaqyo kale oo ka duwan kuwii hore oo lagu daabici jiray, sida is-hortaag sharciyadeed, beenin, burin iyo dacwad ka furid shakhsiyaadka iyo hay-adaha kale ee ka faafiya Soomaaliya naceebka iyo haybadilka dadka magaca ee maamuuska ku dhex leh oo adeegidda qaranka. Hase yeeshee, kulan xalay uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka yeeshay arrimaha Soomaaliya ayaa safiirka Biljimka ahna guddoomiyaha guddiga cunaqabateynta Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in kadib dib u eegis lagu sameeyey warbixinadii ay soo gudbiyeen kooxdii UN Monitoring Group la waayey wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu yidhi safiirka: "Waxaan jecelnahay inaan idinku wargelino in guddiga khubarada Qaramada Midoobey ay caddeeyeen, kadib dib u eegis ay ku sameeyeen warbixin ay soo gudbisay kooxdii ka horreysay ee UN Monitoring Group ee ku saabsanee Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, in la waayay wax cadeymo ah oo muujinaya in Jenaraal Saadiq uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana guddiga aysan hadda wax baarisa ku haynin Jenaraal Saadiq," ayuu yidhi Philip.
Inform that the panel of experts has clarified upon the review of information previously submitted to the committee by its predecessor, the Somalia and Eritrea Monitoring Group, regarding General Sadek Omar Mohamed, that no evidence was found of affiliation to Al Shabaab and that General Sadek is not the subject of current investigations by the panel.
Go'aanka guddiga khubarada ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey dowladda Jeenaha oo ka mid ah dowladaha awoodda ku leh fadhiga Qaramada Midoobey. Safiirka Jeenaha ee Qaramada Midoobey ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waa mowqifkeenna joogtada ah in cunaqabateynta ay noqdaan kuwa aan laga lahayn ujeeddo gaar ah. Tallaabo kasta oo guddigan ay qaadaan waa in loogu dan leeyahay joogteynta nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya, kana fogaadaan saameyn kasta oo xun oo ay ku yeelan karto horumarka nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Codsiyada sharciga ah ay sameeyaan Soomaalida waa in la siiyaa dareenka iyo tixgelinta ay mudan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa sharaxaadda lagu sameeyey eedeymaha ka dhanka ah Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir."
We welcome the clarification of the allegations against General Sadak Omar Mohamed.
Dowladda Soomaaliya iyo qareeno matalaya Jenaraal Saadiq ayaa muddo waday dagaal sharciyeedeed oo ka dhan ah eedeymaha aan salka lahayn ay soo jeediyeen kooxdii la bedelay ee UN Monitoring Group, taasi oo ugu dambeyn lagu guulaystay. Arrintan ayaa muujinaysa in Soomaalida ay leeyihiin awood iyo habab ay uga jawaabi karaan ugana dhiidhin karaan eedeymaha aan cadeymaha loo haynin ee uga yimaada hay-adaha iyo ururada caalamiga ah, oo aysan ahayn inay iska aamusaan iskana aqbalaan. Cabduqaadir Ciise, Codka Ciidamada, Muqdisho.